Yacni in uu waxyaalaha uu khiyaar ku galo oo aysan khasab aysan ku noqonin, waxyaalahaas oo dhan oo maaragtay mawaanicda bahalkii maxay ahayd ama shuruudda ahaa ama mawaanicda ahaayeen sheegaya meesha horta kuma jiraan si cudurdaar loogu raadiyo. Hadda ninkan waxa cilmi ku galay waaye, cilmina u leh. Midda labaadna haddeed waxa weeyaan annaga dee xujadii waa la oogay oo ninka la yidhaahdo aad ba waa runtii si fiicana u raadiyey. Xujadii waa la oogay oo wixii uu dalbaday waa laga jawaabay. Sidaas darteed marka hadda yacni ninka la yidhaahdo Shibli yani si fiican oo runtii u oogay arrintaas oo laa masiida caleyhi, Allah barakeeyo, Allah barakeeyo. Marka waxa weeyaan meeshii marka hadda cilmina ma maqna. Mas'aladana mas'ale kasta oo hadda lagu haysto mid walba gaarkeeday kufri diinka baxa u tahay, kufri diinka baxay u tahay. Marka annaga marka yacni cilmiga yaga ninkan hadda islaam loogu tiri maayo, islaam ma ku tirsanayna annaga hadda, muslim nooma ahan. Sababta waxa weeyaan wixii islaamku ku taagnaay oo dhan wuu burburiyey kulligeed, wax uu ka reebay xataa ma jirto. Soo ma jeedi? Marka laa nabi, laa qur'aan, laa maaragtay sunna, laa maaragtay laa ijmaac, wax muslimiinta u reebay ninkaan ma jirto. Saas darteed marka annaga hadda maaragtay dee waxa weeyaan annaga diinka bax uu noo yahay meeshaas. Marka waxaan dhihi karnaa waxa weeyaan, warniyahow, laba midkoodaa kuu furan. Anigu waa dee askariyaan ahay oo maaragtay askariyaan ahay oo anigu maaragtay muluc maaluc ma aqaani, muluc maaluc ma aqaani aniga. Labaa kuu furan midkood: imaa inaad dariiqa muslimiinta soo qaadid, waman yushaaqiq irasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'ad masiira. Waa saas waaye. Marka dariiqi sabiili lmu'miniina waad khilaaftay, waad dhaaftay. Yani bahalkii maxay ahayd, sabiilu lmu'miniin maanta kuma joogtid. Ninka la yidhaahdo bahalkii Kashkiyo kuma joogtid. Sabiil gayr lmu'miniin aad qaatay, sabiil gayr lmu'miniin aad qaatay. Weliba kuwa ugu xun ninka la yidhahdo magaciisi waa kuwii bahalkii maxay ahayd idiin bixiyey junuudu ibliise. Laakiin anigu aayad kale ayaan maaragtay aan runtii aan meeshaas aan is iri aayaddaasaa ku habboon. Aayaddii acuudu billahi min ashaytaan rajiim, watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu ashaytaan fakana min alghaawiin. Anigu aayaddaasaan kugu maaragtay aan kugu maslinaya, aayaddaasaan kugu shabahaya, aayaddaas ninkaas laga hadlay oo maaragtay fansalakha minha, kitaabka Ilaahiya wax ka yaqaano, wax yani diin wax ka yaqaana, laakiin fansalakha ah oo fa atbacahu shaytaanu, oo weliba shaydaanku oo taabic asaga u yahay. Wa ficlan waana la yaabay maaragtay oo meesha maaragtay shaydaanka xataa meelihii uu ku soo arooray Qur'aanku waa fiirfiiriye. Waxa weeyaan meeshaas, waxa weeyaan ninka qoladan meeshay gaartay maba uusan gaarin shaydaanku. Soo ma jeedid? Marka labaa kuu furan ninka la yidhaha Kashkiyo, labaa kuu furan: inaad muslimiinta dariiqoodii iyo sabiilkoodii ku soo noqotid oo wixii ay qireen oo isku ijmaaceen aad qirtid, oo kitaabka Ilaahay aad qirtid, oo sunnada nabiga maaragtay aad qirtid, oo majmaaca muslimiinta aad qirtid, oo khaasatan ahlu sunna waljamaaca dariiqoodii aad qirtid oo aad ku soo noqotid dariiqaas kow. Dariiqa kale oo furan waxa weeyaan waa dariiqii ninka la yidhaahdo, inkastoo hadda seeftii Khaalid Alqasri aysan jirin maantay.
Laakiin waxbaa ka suuragal ah, waxbaa ka suuragal ah. Dariiqaas ninka la yidhaahdo Jacd ibnu Dirham iyo lala qaaday inaad dooratid, oo ayadana maaragtay Ilaahay junuuduu leeyahay mar kastee aad dariiqaas ku talageshida, uguna dambeeyey, uguma dambeyne maaragtay ninka la yidhaahdo Salmaan Rushdi, Salmaan Rushdi kiiskiisii inaad khadkaas aad qaatidoon kugu ogaano. Ilaahay junuuduu leeyahay oo naftaada waaye, naftaada waaye. Waxa weeye ilaa annaga waxa weeyaan murtad aad noo tahay, murtad aad noo tahay. Inaba Ilaahay iyo rasuulkiisuba ay noo qiraayaan. Ilaahayna aakharuu maaragtay adiga hadda ka hor maaragtay kiiskaas aakhara maaragtay Ilaahay kala xisaabtamaya waa adiga yidhi. Rasuulkuna waa noo qiray inaa annaga shaqadayada tahay inaan ninkaas wax ka qabano. Man baddala diinahu faqtuluuhu ou dhah. Soo muu jeedid? Fi saxiixi Bukhaari. Soo muu jeedid? Marka kiiskaas nin yahow labadaas mid dooro, in maaragtay naftaada inaad fulaytaan waa u malaynaa, oo sidii Jacdi hadda aadan maaqaas aad ugu adkaysan kartid, maaragtay meeshaas aad ugu adkaysan kartid garan maaye. Nin yahow, anigu maaragtay kiiskaasaan maaragtay aan rabaa inaan yaana si cad kuugu sheego, si cad inaan kuugu sheego. Ninka la yidhaahdo magaciisii waa oogay xujadii, waa oogay, waadna ku qanci weyday ilaa yowmina haada, waad ku qanci weyday, waana uu oogay, si walba waa uu oogay, si walba waa uu oogay. Soo ma jeeda? Jazaahu Allahu khayra, jazaahu Allahu khayra. Annaguna waa oogi karnaa, laakiin kiisaa nagu filan. Waa oogi karnaa, walilaahi alxamdu, laakiin kiisaa nagu filan. Nin yahow, hadda waxay joogtaa imaa wa imaa inaad jidkii Ilaahayo jaal dadkii ahlu sunnada ahaa oo muslimiinta ahaa ee ahlu sunnada ahaa aad ku soo noqotid, soo ma jeedid, oo jidkaas aad qaadatid. Laba qolaa kiiskaa kugu waafaqansaa, laakiin waa khawaarij iyo nimanka la yidhaahdo iyo muctasiladana nidaam sida maarata magaciisi uu ka sheegay, jazaahu Allahu khayran. Soo ma jeedid? Waana maaragtay waa wada naqaana, waa waxaan wada naqaan waay. Nin kastoo annaga oo kala kasta waa oogi kara, nin kasta xujadaas waa oogi kara. Wiil yahow, haddaba wiilashaas yararka ah oo maaragtay dhalinyarada ahi ayaga laftoodaa ku filan oo waa oogeen ayaga laftooda, wiilashaa yararka, dhalinyarada yararka oona hadda midnaba ka aqoonin. Soo ma jeedid? Waa oogeen ficlan, waa kugu oogeen, waad yaraysanaysaa. Raggii aad ka rabtana waa oogeen. Soo ma jeeda? Waad ku canaaday. Soo ma jeeday? Marka labadaasaa marka maanta kuu furan, maar labadaasaa kuu furan, inaad jidkaa ku soo noqotid iyo inay naftaada tahay, inay naftaada noqoto iyo inaad jidka ku soo noqotid, labadaas mid waay. Sidii ninka la yidhaahdo Salmaan Rushdi in maaragtay bahalkii maxay ahayd, gaalada midha waaba la joogtaa, waxa isku halaynaysaa waa ayage, waxa isku halaynaysaa waa ayage. Ee waxa weeyaan inaad maaragtay musqulaha askarta kugu waardiyeyso iyo in maaragtay bahalkii aad islaamka ku soo noqotid, islaamka inaad ku soo noqotid waay, islaamka inaad ku soo noqotid. Islaam ma noo ictibaarsanid hadda. Islaamka inaad ku soo noqotid iyo inay iyo naftaada, labadaas mid waay, labadaas mid waay. Soo ma jeedid? Kitaabkan maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Kitaabkan Ilaaha ballan qaaday, Ilaaha ballan qaaday inuu ilaaliyo. Gaaladii xataa waa qiraaya. Waa kitaabaan waxba lalama dagaalami karo yiri maalin dhaweed mid lalama dagaalami karo. Sababta waxa weeyaan wuxuu yidhi sida u soo degay waayo uu yidhi fara bani aadam ma gelgelin, fara bani aadam ma gelin oo yidhi waxba maaragtay luqadiisiina waa lagu hadlaa, waa la wada yaqaanaa. Soo ma jeedid? Midda kale, sida diimaha kale wadaaddo keliyu ma yaqaaniin, dadkoo dhamaa wada yaqaana. Waatad aragta gabdhihii iyo kulli iyo dhalinyaradii kulliyaa wada taqaana. Soo ma jeedid? Wallaahi, wallaahi, marka Ilaahayna ragow ku difaacay, ragow ku difaacay, ragow ku difaacay.
Muxamadun rasuul, acuudu billahi min shaitan rajim, Muxamadun rasuulu llah waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Soo ma jeedi? السaabiquuna alأwaluuna min almuhaajiriina walansaari waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu. Soo ma jeedi? Raggaasaa Ilaahay ku difaacay wallah ilaa yowmi alqiyaamana waa saas. Waladiina itabacuuhum biixsaan ilaa yowmi alqiyaamana waa saas. Kitaabkaa in Ilaahay markuu uu maaragtay yani wax ku dhaqmo la waaye la rafaco mooyaane, intii ka horeysa raggaa difaacay. Ha yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinihi fasawfa ya'ti illaahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuunahu adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin, acizatin cala alkaafiriin, acizatin cala alkaafiriin, yujaahiduuna fi sabiili illahi walaa yakhaafuuna lawmata laa'im, walaa yakhaafuuna lawmata laa'im, walaa yakhaafuuna lawmata laa'im. Dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Nacam, dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Waa sax weeye, waa fadli Ilaahay. Ninkii Ilaahay diintiisa difaaca, soo moo jeeday? Ilaahay fadligiisa waaye, Ilaahay fadligiisa waaye, Ilaaha rag u samaystay. Soo moo jeedi? Oo nin la yidhaahdo maalka muxuu ahaa, Caliy bni Cabdillaahi oo Ibnulmadiina la yidhaahdo, ay dhihi jireen waxa maaragtay raggii Ilaahay maaragtay xadiidka aad mooday in loo sameeyey waaye ay dhihi jireen culummadu iyo Bukhaari iyo kas raggaas oo dhan raggii dhihi jira waa kuwaas wey. Laakiin waxa weeyaan rag a Ilaahay u yeelay diintan aa difaacaya ilaa yowmi alqiyaama, ilaa laga rafacayo. Ha ragaa Ilaahay u yeelay. Marka labadiiba xujadiina way yaqaaneen wallahi, seeftiina inkastay maanta ay galaysan tahay, wallahi haddana waa taagan tahay. Waxaad ku garanaysaa maaragtay markii maaragtay qoladii rasuulka maaragtay cayday oo Rashmaan Rashid iyo maaragtay Ibdow maxay ahayd, maxuu ahaa, maxuu ahaa kuwii Ibdow oo maaragtay Faransiiska meeshii Charlie Hebdo miyuu ahaa? Waxaa weeyaan waa taqaanaa, wallahi waa ragaa jooga, wallahi ragaa jooga, meel kasta jooga. Soo moogta hoostaaday ka dhalanayaan wallah. Soo ma jeedi? Hoostaaday ka dhalanayaan. Soo ma jeeda? Marka waxa weeye kuwii xataa Xamar maaragtay, kuwii maaragtay kii Soomaalida yiri Soomaali badan aan ahayn aan gaalaysiiyey kii yirina waad ogeed sidii loo gaday, waad maqashay mindha joogtaya iyo kala garan maaye. Soo ma jeedi? Waxaa jooda nin yahow joog, nin yahow joog, waa kula talinaynaa, waa kula talinaynaa, joog, danaa naga kaa haysa. Soo ma dad nagama go'o. Soo ma jeedi? Joog, joog oo ka joog dariiqan, ka joog dhumidda dadka aad dhuminaysid, ka joog adiga dhumidda aad isdhumi aad dhumaysa, ka joog. Soo ma jeedi? Haddii kale wallaahi maaragta ragaa jooga, wallaahi ragaa jooga inaysan maaragtay joogayn ilaa maaragtay ay maaragtay meeshaa gaaraan. Soo ma jeedi? Gard maaragtay iska dhaaf, waxaan iska dhaaf, joog meelo usoo noqo, jidka saxaa kusoo noqo, jidka saxaa kusoo noqon. Haddaad mooday maaragtay bahalkii maxay ahayd maaragtay gaaladu adduunkay qabsatay oo marka ayagaa maaragtay ku difaacaya aad isleedahay, wallahi inaysan ku difaaci karin. Meeshay rabaanay kugu tegaaya, meeshay rabaanay kugu tegaaya, ayagoon qolana gaarana lahayn. Laakiin Ilaahay mahadii Soomaalidana Ilaahay waa ku barakeeyey, waa ku barakeeyey. Oo maaragtay bahalkii maxay Talyaanigii xataa wuxuu damca qaarkood salaada inuu kala diriro, markaasay ku dileen, mar dambe lagalama diririn. Soo ma jeedin? Kuwan Sacuudiga waxay maaragtay xoogaa ninkii madowba Cabdi ay dhihi jireen, markaas mid Soomaaliya Cabdi ku yidhahdeen aasu kow kaga sii. Mar dambe lama dhihi karaa layidhi Soomaali. Soo maaragti? Lama dhihi karaa layidhi Soomaali mar dambe Cabdi lama dhihi karo. Talyaanigiina wuxuu guddoomiyey inaan maarata salaad loo diidi karin. Soo ma jeedin? Diinta wallahi waxa weeyaan waa ku waxa weeyaan waa idinka ceshanaynaa, wallah waa idinka ceshanaynaa. Haddii dawladu celin weyso, wallahi fardiyaa idinkaga ceshanaynaa. Soo ma jeedin? Nin la yidhaahdo ninkii la odhan jiray Daahir aw Daahir Afqarshe ama waxaan ku yidhi daraawiishtii maxaa wax uga hari waaye, maxaase jebiyey? Markaasuu yaa ku yidhi waa jabe. Kana haye, maxaa jira maanta? Maadan aragteen uu yidhi, haddaysan dagaalami lahayn, haddaysan raggaas ahayn, maanta Soomaali badanood muslima maadan aragteen buu yidhi sidai wax u socdeen. Dabadeedna qof dambe lama gaalaysiino yidhi. Ujeedadeeduna waxay ahayd yidhi arrintaasay ka dirireen bu. Waa saas waaye wallah. Soo ma jeedi? Tanna waa sidii, wallahi waa ka diriraynaa. Dhegayso, Waa ka diriraynaa wallaahi inaadan waxaas nala dhex joogay. Haddaba waa ku sheeg, la iima sheegi ma dhahay, wallaahi inaadan ugu dhex joogay saas. Soo ma jeedid? Inaad rasuulkii ku tumatid, inaad Ilaahay ku tumatid, inaad kitaabkii ku tumatid, inaad xadiidkii ku tumatid, inaad ijmaacii muslimiinta ku tumatid, wax aad ilaalinaysa aysan jirinin. Soo ma jeedo? Wallaahi inaadan ugu dhex joogay, wallah. Haddaba waa kuu sheeg, wallah, haddaba waa kuu sheeg. Yaan taladu kaa dhumin. Hadda maaragtay fursadaad haysatahay, Ilaahay u soo noqo. Dariiqiina waa taqaanaa. Ilaahay u soo noqo, kashkii Ilaahay u soo noqo. Magacaas aad qaadatay, ninkii ragga ahay ood ka qaadatay, xataa waa kula nacaaya. Soo ma jeedid? Cabdulqaadirka laftiisa, Cabdulqaadir Jiilaani, nin maarata kolley lagugu magac daray, waa nin maaragtay wanaagsan oo maaragtay muslimiinta muwaxida u ahaayo wanaagsan, suufiyada maaragtay yidhaahda maaragtay laba garabaan ku duulnaa oo kitaabka iyo sunnada ah, oo xataa hadduu hawada ku duulo, hadduusan kitaab iyo sunnada hadduu khilaafo ha ka qaadanina dhihi jiray oo ku jira. Soo ma jeeda? Isaga iyo Junayd iyo Kalabadi iyo rag badan oo maaragtay yani saas oo maaragtay magaca suufiyada sheeganaya, laakiin aan dad ahlu sunna ahaa oo sunnada maaragtay ku dhaqmi jiray. Soo ma jeeda? Maarata muxuu ahaa bahalki Macruuf Alkarkhi iyo, soo ma jeedid? Waxaan marka niyahu jooji, waxaan jooji, waxaan jooji, waxaa meelay waa naqaanaay, waxaan jooji. Hamoodid inaan lagu aqoon. Meeshaad u socotaa la yaqaanaa. Cidaad ka maaratay aad rabtid aad iska gadaysidaa garanayna, cidaad iska gadaysa waa garanayna. Sumoodeeda qolaad iska gadaysa sidii maaratay bahalkii maxay ahayd in lagu maaratay, laakiin hadday ku anfacayso sidii ninka la yidhaahdo bahalkii muxdu waa ku biladaha siinaaye, ninka la yidhahdo Salmaan Rushdi. Haddaad maaratay kiiskaas aad rabtid, waa arki doonaa hadday ku anfacaysa iyada lafteeda. Niyahow, meel joog, meel joog, nagama go'dido, waa ku rabnaa. Ilaahay maaragtay diintiisa u soo noqo. Haddii kale wallaahi inaad saas inaadan nagu dhex joogin, wallaahi inaadan saas nagu dhex joogin. Haddaba waa kuu sheegay, haddaba waa kuu sheegay, waa digniin waay. Saasaan u soo gala inaan kuu digo ama ku soo celiyo, labadaas mid waay. Ama inaan ku soo celiyo ama kuu digo waay. Soo noqo, Ilaahay u soo noqo, muslimiinta u soo noqo. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu aad ku cayaaraysaa, asaad maaragtay ninkaad rabtid aad soo gelinaysaa jannada, asaad diintaad rabto maaragtay aad keenaysaa. Soo ma jeedi? Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullihi. Soo ma jeedi? Waxaasoo dhan baad ku kufrinaysaa, waxaasoo dhan baad bannaan ka dhigaysaa. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu aad bannaan ka dhigaysaa. Ina addiina cinda Allahi alislaam aad bannaan ka dhigaysaa, asaad qashinka soo urursanaysaa. Marar badana waxaan maaragtay yani ma waxay dhihi jireen Soomaalidu markay maaragtay si xun ay u mahmaahayaan, ay dhihi jireen wax rag loogu mahmaahma ee waxa weeyaan sidii naagihii la dhihi jiray bahalkii maxay ahayd, laa taruddu yadda laamisin. Caqligaagii iyo caqiidadaadii waxay noqotay laa taruddu maaragtay bahalkii muxuu aha, caqiide aad radinaysa aysan jirin adduunka. Edelakum Allah, maxay tahaas? Waxaad maaragtay diidaysaa ma male. Qalbukum laa yaruddu shay-an, laa yaruddu shay-an. Soo ma jeeda? War Ilaahay maaragtay bahalkii muxuu usoo noqda. Haddii kale wallaahi inaadan saa nugu dhex joogin. Haddaba waa kuu sheegay, haddaba waa kuu sheegay. Nin loo digay maxay ahayd warkii dhihi jiray? Ha, asalaamu calaykum waraxmat ullah.